Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Kulankani wasiirka deegaanku ay la yeelatay guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ayaa ahaa kulan wasiiraddu ay warbixin iyo xog ka siinaysay howlaha baaxadda leh ee ay howlaha iyo shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay qabato. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi guddoomiye ku-xigeenka guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halkan noogu yimi iyo shaqaalahooda kale, runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Markaa dee intaasunbay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uul ka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen.
Sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu kasoo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baanu isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.